Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada la xiriirta idilkiinba. Sidaan ku ballansaneen, beri dhexdaas waxaan qabsaday 3 habeen oo hadda runtii aan isleeyahay waqtigu wuu dhammaaday, xalinta khilaafka u dhexeeya Dayax Dalnuurshe ee Daahir Calasow. Waxaa inaan ku bilaabay, Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu xadiis ku yidhi: "Unsur aqaaka daaliman ow madluuman." U hiili walaalkaa hadduu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahay, labadaba u hiili, ayuu yidhi Nabi Maxamed sal alay slam. Markaas saxaabadu waxay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Nabi Allow, haddii walaalkay uu qaldan yahay oo laga qaldan yahay waaba garanay inaan u hiilinne, haddii asiga lagaga qaldan yahay see ugu hiilinaa?" Waxaad ugu hiilinaysaana, uu yidhi Nabi Maxamed sal alay wasalam, xumaanta uu ku jiro ayaad leedihiin: "War hooy, waad qaldan tahay, joog," waa qabanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan caawa idinka sheekeeyo khilaafka Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe u dhexeeya iyo isku day aan sameynay oo ku aadan in arrintaas xal laga gaaro, iyo wixii meeshii iisheeg isku soo biyo shubatay, cidda iisheeg qaladka iskale. Adcays kulmiga waa ku salaama dhammaantiin, waa idin salaama. Sii sheergaray abwaanka waa ku salaama, dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta waxaan rabaa Daahir Calasow, dad badan hore iisheeg xurguf ay usoo dhexmartay. Maxamed Xasan Bashle, waa ku ogaayay inay la joogtid. Daahir Calasow dad badanay iskhilaafeen oo xurguf ay soo dhexmartay, qaabka la rabaa lagu xalliyo. Yurub Geenyo isqabteen ilaa aakhir Yurub Geenyo ay ka tiri Daahir Calasow sidaa u malaynaya ma allele waa nin fiican. Waxay isqabteen Hodan Cabdiraxmaan ilaa aakhir Hodan Cabdiraxmaan ay tiraahdo: "Aan iscafino, aan isdhaafno." Qof waa qof u samaysan qofkii la dagaalamo inuu la diriro oo uu soo afjaro, ilaa uu ka soo afjaro qofka inuu la diriro. Qofna qof dagaal u samaysan ma aha, macno weyn ma samaynayso. Maanta o dhan Daahir Calasow lasoo caayo, lasoo caayo. Aniga habeenkan ku dhawaaqay maslaxadda, cunugii cunug cabtooy ah ayaa lasoo diray, cunug cabtooy ah oo qabiil ahaana ku difaaca Dayax Dalnuurshe. Qabiil ahaan wuxuu leeyahay gabadha Habargidire Sacad uu qabo Dayax Dalnuurshe, Sacadka ah aan difaaca uu leeyahay, Dayax Dalnuurshaan isku qabiilnahay, bal gabadhaan difaaca uu leeyahay. Markaasu ani hooyaday soo caay, wuxuu leeyahay Carab hooyadiis waa sharmuuta, wallaahi bilaahi tallaahi aabihiisa ka sinaysatay. Dayax Dalnuurshe videogu soo sheergaray inuu ducfi yahay uu iska daciif yahay. Videoga ninka aniga dhahay hooyaday waa sharmuuta, firia, wuxuu leeyahay gabadhaan difaaca. Markaasuu yarka hooyaday soo caayay. Yarkaas waa dad ka faa'iidaysanaya khilaafka oo rabo cunug Mariixaan ah oo Shaakir la yidhahdaa ku shaqaysta, cunug yaroo Mariixaan ah oo Shaakir la yidhahda qamriga isla cabaan asaa ku shaqaysta. Markaas hooyaday wuxuu yidhi adeerkiisa Carab isoo wacay oo xajka ka yimid. Haddana wuxuu leeyahay fiiriya waa wecel. Haddana wuxuu leeyahay adeerkiisa ii sheeg ah isoo wacay. Ducufnimada bal fiir. Aniga hooyada ma caynaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina." Naf walba waxay keensata ayada iskale. Anigu waxaan geysto hooyaday ma laha. Qofkii aniga hooyaday usoo caayana asi iyo garaadkiisa iyo caqli xumadiisa iyo intuu liito waayo. Cunug yaroo Mariixaan ah iyo mid Murusade ah ay kusoo shaqaysanayo, qof beejle ma aha, waxba ma laha. Markaasaa lagu leeyahay waa sheeqaal. War sheeqaasha maanta soo baxday shalay aan jirin maxay tahay? Sheeqaalnimada aniga Dayax Dalnuurshe iga xiga maxay tahay sheeqaalnimadaas? Qabiilka ma maalinta ii sheeg qofka qof. War Daahir Calasow sheeqaalaa sheegtay, wallaahi bilaahi tallaahi Hawiyo inaad isku dagaan Daahir Calasow Dayax Dalnuurshe kama celi karaan. Sheeqaal iskhilaaf Hawiyo dhan iyo Daaroodoo dhan hadday isku yimaadaan, Dayax Dalnuurshe Daahir Calasow kama dhici karaan. Ee waxay danta ku jirtaa in la heshiiyo oo la walaaloobo. Waxay danta ku jirtaa in la heshiiyo, la walaaloobo. Waa isku dambaaweysaan maayna maanta oo dhan Daahir Calasow soo cay, Daahir Calasow u samaysan yahay. Fiiri, sheekhaal iyo Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifle isku yimaadaan ay yidhahdaan: "War maanta anaa waxay iga dhadhacsiinaysaan oday la yidhahdo oday midkan Maraykanka iyo Canada wada, ii sheeg magaciis, oo weligiis Hawiye ay jiro, sheekhaal ay jiro, weligiis weligiis sheekhaal ay jiray ah weligiis. Waxaa la yidhahdaa oday Bilowna meen muxuu ahaa, Duqbilow midkii la yidhaahdo wuxuu leeyahay: "Anaa Dayax Dalnuursha difaacaya, Dayax Dalnuurshaa lasoo way." War Duqbilow goormuu sheeqaal jeclaaday? Goormuu sheeqaal Duqbilow jeclaaday? Goormuu sheeqaal ahaan uu ku difaaca Dayax Dalnuurshe? Dayax Dalnuurshe asiga Ogaadeen iyo sheeqaal ay kala yihiin, Ogaadeen iyo sheeqaalna adduunka Ilaahay meeshay kala joogaan Ilaaha oge. Duqbilow wax uu ku difaacaya Dayax Dalnuurshe ma ii sheegi kartaa oo aan ahayn in laisku diro Habargidir iyo sheeqaalnimo laiskugu diro dadka, oo la yidhaha Habargidir iyo sheeqaala? Fiiri, Duqbilow midkay dhahaan wuxuu rabaa inuu yidhahda Habargidir iyo sheeqaala is haysata. Cunugan Shaakir la yidhahda Australia jooga.
Wuxuu rabaa in la yidhahdo Sheeqaal iyo Habargidir. War Sheeqaal iyo Habargidir, wallahi Dayax Dalnuurshe madaxiisa isku dagaalayn. Dayax Dalnuurshana qofkii maanta ugu dhaarto inuu Sheeqaal yahay, lacagaan siinaa. Yaa u dhaaran kara inuu Sheeqaal yahay? Ama sheeqaalnimada wax afka laga sheegto waa cari. Yaa u dhaaran kara? Dadkan dhahay sheeqaal ahaanaa ku difaacayna Dayax Dalnuurshe, yaa u dhaaran kara Dayax inuu Sheeqaal yahay? Aniga Xamar weynaa isla joogna fiyooraha, Dayax Dalnuurshe weligay asoo sheeqaal ay dhahay ma arkin. Goormu sheeqaal noqda? Sheeqaalnimada markii Dayax asoo Habar Gidir oo Sacad ah iyo Dayax isqabsadaan sheeqaalnimada soo baxdaa, ama sheeqaalo isku tagtaa, Dayax Dalnuurshe Daahir ka difaaci karta. Waa nacasnimo. Dayax waa fanaan, Daahir waa weliye. Aniga 2015-kaa ka soo baxay Xamar bisha saddexaad, 2015-ka bisha saddexaad aan Xamar ka soo baxay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin dhaarana oo magac Ilaahay carruurteeda aan waayo, Dayax Dalnuurshe ma kasi jirin. Dayax Dalnuurshe ma kasi jirin. 2015-ka bisha saddexaad aan Xamar ka soo duulay oo Uganda aan soo aadin, intaan Talyaaniga aan soo aadin, Dayax Dalnuurshena ma kasi jirin. Markii aan imaaday Yurub aan bartay Dayax Dalnuurshe, waxaana i baray Daahir Calasow. Runta idiin sheegaa, moogtiin, Daahir Calasow aa i baray. War maanta aan heshiino, war in la heshiisiyey Daahir Calasow iyo Dayaxow. Qofkii diidaa ma qabiil ahaana ani ku taageera, ama qabiil maanta qofka uu sheegtaan ku taageera? Qabiil maanta uu sheegtay maan ku taageeraa Dayax Dalnuurshe? Oo aan la fiiri, aniga habeenka markaan soo galay, Dayax saas uu sameeyey video aniga hooyada lagu caynayo laleeyahay waa sharmuud. Fiiri, xaaska uu qabo Farxiyo in la cayo ma ogolo, hooyada in la cayo ogolaana uu soo sheergareeyey. Bal garaadkiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa gal, profile-kiisa, Facebook pagekiisa rasmiga ah gal, Dayax Dalnuurshe. Fiiri ninka dhahay Carab hooyadiis waa sharmuuto. Markaas wuxuu leeyahay naagteedu. War adi naagtaada fiiri, naagtaada kula weynaa, aniga hooyaday kula qiimo yaraa. Waxaa la rabaa, moogtaa, dadka inay fikiraan. Dadka waxaa la rabaa inay fikiraan. War adiga fanaanaa tahay, see ku ogolaatay in aniga qof hooyadee uu soo caayo? See ku ogolaatay in qof hooyadee uu soo caayo aad soo share garaysa? Waa qiimo daro, waa sharaf daro. Fanaanna matiid, agagasaa tahay, nacasaa ducfi ah. Okay, subax waa la hadlay asagoo saas sameeyey oo soo share gareeyey. Subaxii aniga nin Cabdiraxmaan la yihahda qadka igu keenay, waa la hadalnay. War waxaan dhahnaa, Dayaxoo dhegayso, maalin walba adiga Daahir Calasow inay is haysataan oo ay isjijiidaan dad Daarood ah, ani aan aqaanoo Daaroodnimada ay ku weyn tahay iyo Mariixaannimada iyo qashin ay ku weyn tahay ay idinka dhex faa'iidaystaan, wax waraa ma aha. Waad og tahay Daahir Calasow Yurubgeenya isdagaaleen ilaa aakhir ay isha uu ka baabi'iyo, ayadana is soo dhiibto. Hodan Cabdiraxmaana isdagaaleen, intaasoo fanaana isdagaaleen, way isbaabiyeen, way isbaabiyeen. Ninkan ma daalo. War ninkan abaal uu kugu leeyahay. Ninkan Daahir Calasow asaa ku soo saaray ee ninka ay heshiisiino. Daahir Calasow inaan live soo geliyo wuxuu yidhi xilahaygaa iga furan, wax allaale waxaa keentay Carabo diyaar allaah. Markhaatiyeena leedahay, livekayga wuu ku jiraa. Liveka Daahir ani aan soo wada galnay wuu ku jiraa. Wuxuu yidhi xilahayga iga furan ee Dayaxoo ogolow inaad heshiisaan, ninkaas ogolaaw ninkaas. Markaas wuxuu yidhi aniga madaxeega birito qof iisoo hiiliya mahelaay, maanta hiila haysta. War hiilka maanta ay haysato waa 2 maalin intay ku hiilinayaan, oo wallaahi ah, wallaahi waa 2 maalin oo bilaahi oo tallaahi. Dayaxow, fiiri, si Soomaalinimo ah oo islaamnimo aan kula hadlaa, dad islaam tahay, muslim tahay, dadka muslimka in la kala celiyo oo ay kala dhamaadaana roon. Dadka fiiri, 2 maalin ay kuusoo hiilinayaan. Duqbilow iyo cunuga Shaakir la yidhaahdo Mariixaanka iyo 2 maalin ay kuusoo hiilinayaan. Wallaahi bilaahi talaa isa maalin saddexaad kuusoo hiilinayn, meel cidlaa kusoo dhacee. Daahir Cali soo meeyahay 24-ka sac dagaal uu diyaar u yahay. Islaantaadu caynaa, aduu ku caynaa, intuu kaa soo gelaa, intuu ka soo baxaa, intuu ka soo baxaa. Xal ma ah aan iska dhammayno. Waxaan nin fanaanaa tahay, nin dhallinyaraa tahay, sharafaa leedahay, birito mustaqbalaa rabtaa inaad hore usii socotidaa rabtaa. War niyow, war Dayaxow, inkaar ha kugu dhacday, musiiba ha ku aragtay, ninkaan la heshiiy. 250,000 sheeqaale ay soo waxay soo dhaysa. War nimanka ay heshiisiiso. War Daahir Calasow la hadlay, Daahir Calasow waa la hadlay. War waxaan Daahir wuxuu yidhi xileeyaa iga furan, haddaana la heshiinin xileeyaa haddayaxdal sheekeynaya. Yuu war ka maqlaa? Yuu war ka maqlaa? Mid ogaadeen Duqbilow la yidhahdo Maraykanka joogo waalan oo mentally maskaxiyan aan fiyoon oo maanta dhan ku hayo habarkuuley inikee walaalkood iyo cunug yaroo Mariixaan ah oo Shaakir la yidhaahdo aa ku dhadheelaayo. Maxaan ku samaynaa marka? Maxaan ku samaynaa? Ii sheega, maxaan ku samaynaa? Aftaax Irsi wuu ku jiraa meesha, waa kan Aftaax Irsi, waa la dhameynaa insha Allah uu leeyahay. Ayagoo group badan oo Habeen Gidir ah oo Aftaax Irsi uu kamid yahay, uu Daadir uu kamid yahay, group ay soo baxay, waxay yidhahdeen Daa Calasow uu qaldan yahay, saas saas waay. Group Habeen Gidir ah oo Maxamed uu kamid yahay, Daasin la yidhahday iyo Daadir, group ay soo baxeen.
War hadda Daahir Calasow ka keena wadahadalka, yaa ka keeni kara geedkan? Geedkan yaa ka keeni kara? Ninna ma aha, naagna ma wuxuu yahay malaha. Qofka markuu ikhtiyaar leeyahay oo ay ka go'do, fiiri, ninka ragga ah waa ninka talada ay ka go'do. Ninka ragga ah waa ninka tala ay ka go'do oo maanta la heshii karo qofka isdagaalaan maanta la heshi. Laakiin ninkaan ninna maaha, naagna ma in adeeryaalo gacliyaan isku dambaabin. Wallahi usan nin ahayn oo billahi tallahi usan nin ahayn, naagna ahayn, meel uu raacsan yahay malaha. War sheeqaale, waxaad difaaci kartiin bal difaaca ila arka. Waraa ninkaan ku dambaabin, Ilaahay ka baqa. Wallaahi billahi talaa, Ilaahay ka baqa, waa ku dambaabaysaan. Anaa la hadlay, wuu diiday, wuu diiday. Cunug yar ah oo Cabdiraxmaan waa waray uu soo qoraa. Fiiri, cunug yar oo Shaakir la yidhaahdo joogo Australia, Mariixaan ah oo urduf ah oo 24 sac iska saara Mariixaan, Mariixaan dalkay qabsadeen, Mariixaan, Mariixaan dalkay uu ku waashay ah ku dhedheelaayo, iyo duqbilo miday dhahaan ogaadeen ah ku dhedheelaayo. Wallaahi billahi talaa, dayaxa way kugu dhedheelaayaan 3 bilood. Bal caaw iga qora Soomaaliya taa, bal caaw iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 bilood Daahir iyo Dayax hadday is haystaan, Dayax dambe ma jiraayo. Oo wallaahi waa idiin dhaartay, 3 bilood. Fiiri, waxaa la yidhahdaa Najiib baa ku salaamay, ugaas Najiib baa ku salaamay. Fiiri, ani maalin dhexdaas waa hadla, waxaan dhahay anaa arrintan gelaya, 3 maalin halay siiyo. Facebook oo dhan dagaalku ka joogsaday. Daahir Calasow keligiisaa dagaalamayay iyo Dayaxa wararkaan wax soo qoraaya, dadka o dhan dagaalku way joojiyeen. Waxaa la yidhi boqorkiya ku baaqay xabad joojinaa lagu baaqay. War caawa wixii laga bilaaba waa idin fasaxee, waa idin fasaxay. Ninna ma aha, naagna maaha, ninka la dirira, la dirira ilaa Daahir Maxamuud Cilmi mar dambe xabad joojinaa ku baaqin. Oo wallaahi la dirira Dayaxdal Nuurshe, oo bilaahi la dirira. Wuxuu yahay malaha waa midgaan, midgaan dhalay oo wallaahi ah. Wax uu galo waa agagas urduf, waa urduf, waa kuwii naclad Ilaahay uu ku riday. Naclad Ilaahay kugu dhacdo, musiiba ku aragta oo meel xun ka bax. Niyow, dadka waxaa la rabaa ragga markay isdagaalaan in la heshiisiin karo. Abti wiilka shiiqaalka dhammaa, war shiiqaalna ma ah, shubanaa dile, shubanaa u dhintay, Ilaahay ka baryey. Ragga waxaa la rabaa, fiiri, walaa Daahir Calasow waa giri, ninkaa shiiqaal la sheegana mana celin karo. Walaa Daahir Calasow waxaan dhahay wax allaala waxaan kugu xukunna ogolaaw. Okay, labada qof see ku heshii karaan? Labada qofood waxay ku heshii karaan markii qadka laiskugu keeno, labada qofood markii la wada hadalsiiyo. Fiiri, kuwa beena Daahir Calasow la dagaalsan, aniga nin Murusade lama dagaalsanin, Mariixaana lama dagaalsanin, Ogaadeen, laakiin kuwa Daahir la diriirsan oo Murusado ah oo Mariixaan ah oo Ogaadeen ah aa ka faa'iidaysanaya. Daahir Calasow anagaa dhicinayna, Daahir Calasow anagaa dhicina. Waryaada, waxaan idiin sheegaa, Daahir Calasow la loodin waa runta idiin sheegaa, wallaahi ah. Maslaxadda waxay ku jirtaa dadka inay wada hadlaan, dadka inay wada hadlaan. Fiiri, labada qofood markaa qadka iskugu keentid ayaa waryaada, waryaada, Ogaadeen iyo Mariixaan iyo Murusadow, musiibayda aragta idima dhihi karee, dadka ha isku dirinna, ka dhex baxa dadka, dadka ka dhex baxa, dadka ma aragta, ka dhex baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad ka dhiceli karin Dayaxdallusha Daa Calasow. War Yurub Geeyaa laga dhicin waaye, oo Hodan Cabdiraxmaan laga dhicin waaye, boqolaal laga dhicin waaye. Naagtu qabo, naagta muxuu cayna? Waryaa, Farmaajo laga dhicin waaye. Aawo Farmaajo shalay aa ooynaysaan, Mariixaan iyo Mursado, Farmaajo, aawo Farmaajo maanta? Farmaajo intuu joogaa? Aawo Farmaajo? Hadalka ku cushoomay. War qofkan qof dagaal u samaysan waaye, go-aankiisa waa dagaalba. Ninkan waa nin dagaal u samaysan maanta o dhan. War aniga hadda maanta o dhan isoo cay, adiga farceyga soo cay, hooyaday soo cay, car waa kaas aan kuusoo jawaabo. Wallahina weliga kuusoo jawaabayna oo bilaa ma kala jeclay. Maanta o dhan i caay, maxaa yeelay aniga in lii caayay in lii amaano ma kala jeclay, in lii caayaa weli jeclahay. Qofka markuu caayo waxaan dareemaa heerka iyo colaadiisa iyo cuqdadiisa. Adnaa Xaaji waa ku salaam, bilaash baa usoo qoslaysaa. Isoo cay adnaa Xaaji haddaa rabto, adiga xataa musiiba ku aragta kuma dhihi kara. Fiiri, maanta oo dhan haddaa isoo caysid, hooyadaa siilkeeda tiraadee, hooyadaa futada ka was dhex rabtid, aday kuu tala adiga iyo rabbigaaga. Dayaxdalnusha marka ninna ma aha, naagna ma waa kaniis oo wallaahi ah, waa laga roone. Anaa caaw idin dheh, maxaa yeelay ma ogola nabad, ma ogola xabad joojin. Habartiisu sheeqaal u yahay, qaado sheeqaalnimada. Haddaa Dayaxdalnusha magaciisa ay ugu jeclaanaysid oo sheeqaalnimo ay ugu jeclaanaysid, qaado. War Dayax waa jireer, jireer dhalay oo ayagas ah. Waryaa, ninka aan aniga intaa juhda aan u bixinay, maxaa aniga Dayax ka sabanayaa? Oo wallaahi qof dambe oo sheeqaala hadduu Dayax Dalnuusha iisoo magaciis bolonga saaraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, mar dambe madaxiisa ha iisoo wicin, iga dhaaf. Qof iga dhintay waaye, ma rabo. Habartiisu faraan u yahay, hooyadiis u yahay iyo jareertii kusoo korisay iskool bluusiye. Mar dambe Dayax Dalnuusha qof yoo sheeqaalka ah madaxiisa ha iisoo wicin, farax iga qaad. Ha isla boodboodaan sii Daahir Calasow, meel allaala meesha rabaa isla aadaan. War ilaa aakhir isdaba socda, dhulka la jira, madaxa ka garaac, waxba igama gelin.
Laakiin Daahir Calasow waxaan ku leeyahay, gabadhaas adeerka u tahay ee Farxiin la yidhahda iska dhaaf, gabadhaas faraha ka qaad, gabadha Farxiin la yidhahda iska dhaaf. Ee waxaan ku leeyahay, Dayax Dalnuurshe, adduunyo aakhira burburso, laakiin gabadhan Farxiin la yidhaahdo ii dhaaf, taas iska dhaaf. Gabadha Farxiin la yidhahda karoon oo wallahi ka fiican oo ka hadal fiican oo ka hadal macaan oo ka sharaf badan. In adeeryaalow gaclay, gabdhaha Sacadka iyo Majarteenkow, waxaa idin leeyahay, nimankana saas oo kale u hadal bara. Nimanka waa inaad hadal bartaan. War wallaahi gabadhaa ka hadal macaan oo ka hadal fiican oo ka hadal qurxoon, hadal ma yaqaan. Waa ninka soo galoo meel la soo istaagay. War waa ka xishoon. Wuxuu yidhi Farmaajo. War Farmaajo taageero ma laha, bilaayo ku taageeraysa. Farmaajo usoo heesaa la yidhi, daaxees uu yidhi. War yaa Farmaajo waa midka mid garaacno saddex baa wallahi zubeel u geenayna oo bilaa oo tallaahi Farmaajo usoo hees la yidhi. Haddii yaa ku taageeraya markaas? Waxaa ku taageerayay Duqbilow iyo Shaakir aa ku taageeraya, ayakan waxba haynin. Maanta Facebook haddaan dhaho Farmaajo Carab yaa fiican, dadka dhan waxay leeyihin Carabaa fiican. Wallahi ba idiin sheeg, ma Carabaa fiican la leeyahay. Aniga Farmaajo haddaan dhaho ii coday, anaa liisoo codeyna, markaasaa naf ka raadinay. War Dayaxow, adaa gar daran, waa diiday wada hadal, nabadda waa diiday, dib heshiisiin waa diiday, dagaalaad diyaar u tahay. Waxaa ka heshid waxbaa iga siinin. Allaahumma hal ballaqtu. War Dayaxow, caawa ku digaa, wallaahi inaan 3 bilood lagu arkayn. Yuusuf Xasan waa ku salaamay. Wallaahi Abtaax Irsiyow, aniga gacana ka taagay, maalin dambe ha iisoo wicina ninkaas arrintiisa. Aniga waa ka dhex baxay, kumana jiro. Dayax Dalnuurshaana gar daran, Dayax Dalnuurshaana gar daran, asaana gar daran oo gar daran oo gar daran oo gar daran oo ilmo yaryar oo muursaday iyo Mariixaana ah u sacabtumaaye. Bal meeshay geeyaan aan arko, meeshay geeyaan aan arko. Anigas Carabaa li dhahaa. Markii daaradoo dhan ay isku tageen waa liliicin waaye, nin la leexin kara miihi. Yaan isku shaqajaamin, ha isdhaafin. Daahir Calasow waxaa ku leeyahay, la dagaalana sheegtay ilaa aakhira daba soco, dhulka meedka garaac, waa la garaacaay. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaa, alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaa. Dameerka qofkii usoo hiiliyana sidiis oo kale u qaniis yahay oo wallaahi ah lagaroona waana la taabtaa. Kuwa taabta waxaa usoo hiilinaya kuwa taabta ee garaaca ama kuwa uu ka garaaco markii lasoo garaaca kadib. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaa. Dameerka ul-la-aan ma socdo, dameerka ul-la-aan ma socdo. Dameerka wuxuu ku socdaa in la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco, ba ba. Marka in la garaaco, la garaaco, la garaaco maahayne, si kaluu ku soconaayo ma laha, si kaluu ku soconaayo ma jirto. Abtiyaalow, war war aan wada hadalno, war wada hadla, war heshiiya, ma rabno, war heshiiya, diidne, war heshiiya, diidne. Heer aniga hooyada sharmuuto la soo yidhaahday uu soo shargareeyo gaaray Dayax Dalnuurshe. Asaa sharmuud ah oo la taabtaa, la goostaa, asaa soo waryaa. Waxuu idiin sheegaa, waryaa, la dagaalama, la dagaalama, soo caaya. Maantoo dhan ha la garaaco, maantoo dhan ha la garaaco, meel allaal meesha soo garaaca, soo geliya, hadda soo wada geliya dhammaantiin. Oo amara idin siiyey, dhammaantiin soo wada geliya. Waxbaa ka xishoonina, nin laga xishooda ma aha, nin laga xishoodo wallaahi USA ahayn. War wada hadla, waryaa, wada hadla, heshiiya. War aan isku hakaana ninka. Maya, maya, ma jirto, ma war ninka xoog badnaa, waryaa, ninka xoog badnaa, war ninka xoog badnaa, waryaada. Weligii Allahe, weligii Allahe, weligii Allahe, mashuungala ka xoog badan ma arka. Hadduu xataa xoog lahaa laha waxbay aaleeday, xoogna ma lehe, waa tacbaan, asaa dhiman rabo. Nasteexa shaqada waa ku salaamay, ayna waa ku salaamay adigan. Fiiri, mashuungile xoog lahaa hadduu ahaa lahaa waxbay ahaaleeday, xoog ma laha, tabar ma laha, asigayaa baaba ah, waa baaba, waa geed baaba oo ay ka dhamaato, eber ah. Waryaa, wallahi maantana kugu jirtaa qof kale waa ninkaas heshiiye. Anigaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa igu dambaysaa, caawa igu dambaysaa. Ilaa caruurteeda aan waaya Dayax Dalnuurshe idaa caruurta dambe aan dhex galo ama aan dhexdhexaadiyo ama aan heshiisiiyo ama aan dhaho kaali heshiiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhin intaa waqti aan ku dhumiyey oo juhdi aan ku dhumiyey oo aan dadaal ku bixiyey oo aan bariyey labadooda, aan bariyey, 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 bariyey. Waryaa, midgaan waa midgaan, midgaan, midgaan waxaa la yidhahdaa midka kaa diida hadalka. Midgaanka waxaa la yidhahdaa midka hadalka kaa diida, midka hadalka kaa diida oo been wax loo soo sheego. Waa aqaan anigu dadka markii been loo soo sheegayo, moogta, buu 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 buu. Hadda beenaa loo soo sheegaya, been. War Habar Gidir community aa sheegtee, Daacalasowow, Habar Gidir beeshkii ugu weynaa soo geli, ku soo horguf. War wallaahi bilaahi talaa isu Dayax Dalnuurshe madaxaas Habar Gidir shaqaal ku dirireen, shaqaalka usoo hiliyaane Wecel dhalo waa naclad ha ku dhacdo. Ilaahan ka baryay ninka qofkii sheeqaalo Dayaxdal usoo yiliya, naclada Ilaahay ha ku dhacdo oo musiiba ha aragto. Ilaahay waxaan ka baryay meel xun iyo cudur baas inuu ku rido. War qofka ha nagu ajarinina. Tol ma yaqaan, qaraabo ma yaqaan, xidid ma yaqaan, walaaltinimo ma yaqaan, saaxiibtinimo ma yaqaan, shalaya wax kuusoo qabto ma yaqaan. Cunug yaroo Mariixaan iyo cunug Murursadaha kula dheelaayo. War waxaan iska soo afjar. Fiiri, war Daahir Calasow lagama, wallaahi bilata aan laga bixin balaayadiisa, weligiis lama baxo. Ilaah rabbi waxaan na soo aadin. Meeshaa joog Daahir, waxaa burbursanaysa burburso, ka xirxir Facebook ayaga dhan, ka saar, musiiba ha aragtay, tirtir. Raaxma idiin sheegaa. Marka ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, wada hadalka waxaa diida Dayax Dalnuurshe, wada hadalka waxaa diida Daahir Muuse, wada hadalka iyo nabadda iyo dubuushitiinta iyo walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii iyo ehelnimadii iyo qaraabinimadii iyo xididkii waxaa diida Dayax Dalnuurshe. Abti macaan Qadar Xaaji Nuur, mar dambe Qadar arrintaas yaa lii soo wicay. Abti, aniga arrintaas waa ka dhex baxay. Maxamed Bashiirow, adiga kuu taala haddaa ku jiraysid, adiga Cadnaani Cabdiraxmaan Nuur Abuukar idiin daayay, aniga kuma jiro. Wallaahi bilahi taala mar dambe laga maqlin magac Dayax Dalnuurshe, oo aan laga maqlin Daa Calisow iska dhaaf, oo aan laga maqlin isheeg war walaaltinimo u dhaaf oo saaxiibtinimo u dhaaf. Waree Daa Calisow waxaa keen, fiiri, qofka bini'aadamka meel ugu dambaysa la keena malaha. Daahir Calasow leef wuxuu ku yidhi, wax allaala waxaa keentaan xilahayga iga furan, xilahayga aa iga furan uu yidhi. Midka diidays waa midgaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaaranaa, qofka dambe oo Dayax Dalnuurshe arrintiis igala soo hadlo, Duqbilow iyo Shaakirka Mariixaane Australia joogaan ku ogahay iyo Duqbilow oo ogaadena, qofka dambe oo igala soo hadlo arrin Dayax Dalnuursha, wallaahi blogan saaraa. Dib dambana, dib dambana qof dambo igala soo hadli karto ama ii sheeg igala hadli karta arrintaas ma jirto. Arrintaas waa iga dhammaatay. Wuu iga tufan yahay, hooyadiisu fanaan u yahay, habartiisu fanaan u yahay, ayaydiisa uu fanaan u yahay, iyo reer Shabeelle iyo Rashiidlihii dhalay. Mar dambe arrintiis yaa lagala soo hadlay. Warkaas war cad ma yahay? Ilaahay waxaan ka baryay cidda igala soo hadashaan inuu musiibo ku rido, musiibo aan bixin oo baas oo cudur ah Ilaahay ku rido. Aniga waa ka dhex baxay. Iguma ogediin, iguma ogediin, iguma ogediin. Balaayo ku ogaaday, balaayo, balaayo. Naarta meeshii uu aadaa Ilaahay idin geeyey. Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, Ilaahay naar iyo janno meeshuu geenaayo qofka taageersano Ilaahay adiga meeshtaa ku geeyo. Awalka horahaas wax fan iyo qaniisnimo iyo qashin isku darsaday. Ilaahay meeshuu geenaayo Ilaahay naba geeyey. Ilaahay ha ku geeyo Dayax Dalnuurshe meeshuu ku geen uu aadayo. Ilaahay subxaan waryaa, unsur aqaaka daaliman aw madluuman, billah calayk. Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi, unsur aqaaka daaliman aw madluuman. See ila hadleen? Maxaad ii sheegaysaan? Maxaad igula doodaysaan? Maxaad ileedihiin? Maxaad ileedihiin? Oo wallaahi bilaahi tallaahi ah, islaanta Farxiin la yidhahdo uu qabo Sacad aa ka fiican, oo wallaahi bilaahi tallaahi aa ka hadal macaan oo ka hadal qurxoon oo ka sharaf badan. Waraxa sharaf ma laha, karaamo ma laha, cizi ma laha, cizi ma laha. Faatax, faatixaan u maray. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Musiibo Ilaahay kugu rido oo meel xun ka bax. Fanka Ilaahay kaa tirtiro oo kaa madoobeeyey. Awalkuna fanka faa'iido lahayna, Ilaahu fanka kaa madoobeeye, Ilaahu fanka kaa madoobeeye, ka bax. Wax cun aa ku jirtona Ilaahu kaa madoobeeye, bax. Markaas waa laga amaan heli lahaa ninkan Daar Cala Suwa, waa ka amaan heli lahaa hadduu fanka ka baxo. Adna Xaaji wuxuu yidhi, Carab noo duceey. War waa noo duceynayaaye ducada, laakiin ninkan Ilaahay fanka ka madoobeeyo, waxa lagu sheegaya qashinimada Ilaahay ka madoobeeyo, Ilaahay naagtiisa mid. War ninkan wuu wareeray. War markuu wareeraa waxaan dhahay, war inaad yarow gacliye, ninkaan idin heshiisiiyo, ninkaas aan idin heshiisiiyo. Ogolaaw inaan qadkan isku keenno, ogolaaw. Okay, anaa kusoo wacay, waa diyaara ku ahay. Wax horta markaan wacay wuxuu yidhi, adi dhexdhexaad nimaha. War adayga mar walba adaan kula jiraa oo nasibiyadda iyo wax baa ila sheegatay. Waryaada waa la kala ilbaxsan yahay adduunku Ilaahay, adduunku Ilaahay. Isla habeenkii cunug xun oo Shaakir la joogo Barixaan ah xaajata waa wacelka hooyadiis Carab jarbuuto waaye. Or wax allaale waxaa rabtid Shaakir oo awalka hore aniga Shaakir oo Mariixaan ah sheeganaysa, wax naga dhexeeyaan jirin. Iska soo caytan iska meesha la yidhahdo Australia, ururka kaniisada ee dalka Australia inaa ku jirto waa ku ogahay lagu goosto, ma fahanta? Mariixaan iyo awalka horeba kama xishoo jirin, ma ogtahay idinka qofka la goosto waxaa meel banaan uu soo istaagaa, laakiin anaga keenu dhuumanaa sida dayax oo kale. Marka Shaakirow, howshaada wado.
Hooshaada wado, Duqbilowow, hooshaada wado. Dayax anaa difaacaya, Dayax anaad. War Farmaajaa difaaci waaseen markaa isku tagteen oo dhan, Farmaajaa difaaci waaseen. Maxaad Dayax ka difaacaysaan? Farmaajo tolkiin ah oo dad idiin xigaa difaaci waaseen. Wax ma idiin sheegaa? Bahasha yaan lagu fowdaanin, yaan lagu fogaanin. Dadka waxay ku fiican yihiin maantase intuu qofka dhaqdhaqaaqayuu fiican yahay. Maanta qof u adkaysan kara malaa. Maanta oo dhan in la caayo, xaaskiisa la caayo, la dhibaateeyo ma jiro. Qof u adkaysan kara malaha. War arrinta aan soo abjarno waa diiday. Way Yurub Kenya oo fanaannimada kaaga horumarsan oo kaa horeysay iyo Hodan Cabdiraxmaan oo kaa hore, fanaaniintii o dhan waxay leeyihin dadkaa nagala heshiisay marka loola dagaal. Adigase waxaa nasiib ku yeelatay, anaaba kuu soo qaaday heshiiska oo kuusoo dhamay ninka inuu faraha kaa qaadee aa isdhaaftaane, maxaa ku diiday? Maya, maanta o dhan qaliis waa lagu dhahaa jeceshahay, soo maa? Wallahi waa lagu leeyahay, billahi watallahi. Qofka wuxuu qandaraas kusoo qaato lacag lagu siiyey, maanta dhan wuxuu jecel yahay in la dhaho, waase lagu leeyahay. Maanta dhan haddaa jeceshahay waa lagu leeyahay. Aniga wax ka dhex baxay kumana jiro. Allehe alla nabigayga Maxamed sala allahu calayhi wasalam binu Cabdillaah ibnu Cabdilmudallib ibnu Haashim shaqo ku milihi. Wata hoshiina, lakum diinukum waliy diin, hoshiina wata. Wabillahi tawfiiq. Adnaan Xaaji aadan ku salaam dhammaantiin, waan idin salaamaa. Waxaan idin leeyahay Ilahay idin xifdiyo, Ilahay idin barakeeyo. Qofkii iska soo caytamo ani isoo caayo, war isoo caayo, dhammaantiin waa jeclahay isoo caayo. Waa ku kacsadaa, qof ku kacsada ma jira in la caayo. Waxaa la dhihi jira ragga waxaa jira nooc nooc kalo ku kacsan. Ani laakiin waxaa fiiri jaajaraan kusii qaataa bil isoo caayo, maanta dhan isoo caayo, waa jeclahay. Haddaan laysoo caayin wallahi habeenka ma socdo oo bilah waa idin dhaaranaa in maanto dhan laysoo caayo, laysoo dhibaateeya jeclahay. Maanto dhan isoo caayo, isoo dhibaateeya. Maxaa yeelay anaa jecel waxaa iniga iga dhaqmaayo wixii aan galoo dembi ah. Anigas anaa jecel inaan qofka dhibo, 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 dadka inaan dhibaateeya jeclahay. Dadka inaan dhibaateeyo anaa jecel. Saas aawadeeda adigana maantoo dhan isoo caay, maantoo dhan isoo caay, si uu iga tirtirma wixii kale aan soo bi'iyey. Hooyaday caay haddaa rabto, aabbahay caay haddaa rabto, awoogay caay haddaa rabto, sanjiyadeeda caay haddaa rabto, nasabiyadeeda caay. Falqiyaaru laka, falqiyaaru laka, falqiyaaru laka. Warkaas macad yahay. Waxaase Mustafow, Mustafa Maxamuud Siyaad abtoo ku salaamay. Waxaase idin leeyahay, waxaase idin leeyahay, waxaase idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirana uu iisoo istaajinaa inuu Dayax gardaran yahay. Ilaahay aakhira maaragta uu iisoo istaajinaa. War wada hadla, markaa wada hadashaan hala yidhaahdo: waryaa Daahir Calasow, adaa gardaran, dulmiilaa tahay, waxaas iyo waxaasaa ku qaldan tahay, ninkaanse waxaas ma sameynaayo. War ninkiiba ugu diidee kibir. Wallahi booska Fircoon uu maraa. Fircoon wuxuu yidhi mataqaanin? Faqaala ana rabbukum alaclaa. Isla weyni meeshuu ka gaaray Dayax maanta wuxuu maraa dadka o dhan anaa ugu sareeya inuu yidhaahdo. Wallahi booska Fircoon uu jooga inu been idiin sheegeyn. Fircoona markuu kibray, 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 cid ula hadli, markaasuu soo istaagay. Faqaala ana rabbukum alaclaa, faqaala ana rabbukum alaclaa. Dayaxse maanta wuxuu maraa booska Fircoon uu joogaa. Waa fitno, waa musiibo, waa cudur, waa kansar. Kansarkana daawo ma laha ilaa laga soo afjaro. Kansarka siduu caato u yahay, cudurku u qamaartaan u yahay, saas oo kale uu kansar u yahay. Dadku rabaa inuu isku diro, qabiiluu rabaa qoorta inuu isku geliyo, mase soconayso. Diidna waxaas. Dadku waa walaalo, waa walaalo. Daahir iyo Dayax wallahi saabirgeli shaqaal u dirireen weligood yaallood. Gurbaankan la tumaayo, Duqbilo uu tumaayo, uu Shaakir uu tumaayo, wax soconaya ma waxaas. Abti macaan, wallahi bilatla Mariixaan ogaadeen isku dirin sheeqaale Habargidir oo wallaahi ah, wallaahi isku dirin oo billahi oo tallaahi. Ee wax ma idiin sheegaa? Waxaan idin leeyahay Dayaxaa gardaran, Dayaxaa gardaran. Aakhirada anigu isoo istaajina wixii daa alsoo laga waayo anaa mas-uulka ah. Daahir videogiisa meeshaan ku jira uu leeyahay xilaheegaa iga furan, waxaa keentin haddaana qaadanin. Car waa kaas yaa Dayax wax ka keeni kara? Car Dayaxa wax ka keeni kara? Cid wax ka keeni karta ma laha. Okay, maxaa ugu hiilinaa dad waxba ka keeni karin? Maxaa ugu hiilinaya? Maku daba dhimanay? Maku daba dhimanay? Waa maya. Maxaa ugu hiilina ani ninaan waxba ogolaynba? Maxaa ugu hiilinaa? Maku daba dhimana ani? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri, Ilahi wuxuu leeyahay: maa yalfadu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uma wallaahi, uma bilaahi, uma tallaahi, waa la hadla Dayax.
Oo 5 maalin aan siiyaan sugaayay, 5 maalin akhbaar ka sugaayay inaan wada hadalsiiyo labadooda. Waryaa, waryaada, wallahi sunaar igeynaynin, jannana igeynaynin. Mar dambe cidda igala soo hadasha Dayax Dalnuurshe oo wallahi arrintiisa ah baloogan saaraa. Cid igala soo hadli karta ma jirto. Cid Daahir Calasow asiga waraa, Daahir Calasow aawo? Daahir Calasow ilaa aakhiro burburso, ilaa aakhiro, wallaahi bilahi taa, ilaa aakhiro burburso, isdaba socdo ilaa buunka laga yeray, isdaba socdo. Ee waxaan idin leeyahay, aniga waa ka dhex baxay waxaas. Waqtigaa idiin wacnaado. Xidiga Ibnu Raaso waa ku salaamay. Ayadaa Raaso meel mushkilo badan naqatay, raasadiiba Cabdi Iley iyo Ogaadeen iyo musiibo waxa ku dhacdee. Ayadaaba waxay naqatay meel hog uu ka taagan yahay Cabdi Iley oo musiibo ah. Raasa Ilahay kusoo diree. Ciraaqi, aniga Idriis waraa, Ciraaqi waa ku salaamay. Ciraaqi Cabdi waa ku salaamay, adeerkii aan jeclahay ee ayni boqoradda Salaamaan waa ku salaamay. Waqtigaa idiin wacnaado. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo. Cadnaan Xaaji, haddaa adiga hawshaa dhamaystiri karta inaad gaclay dhamaystir. Cabdicin Daacadna hadduu soo galay, haddaad dhamaystiri kartaan oo heshiisiin kartaan nimanka heshiisiiyaa laisku fiirsan. Laakiin aniga wax iga galay iyo waxaan isku nahay iyo wax ii sheeg naga dhexeeyo wallahi haysi jirin oo billahi haysi jirin. Cabdullahi Ilka Casow, in adeeroo macaan, adiga reero kutubkiina dhan taageera haddaa rabtaan si raaca. Anigasi kuma jiro. Aniga wax iga galay iyo faqo Cumarnimo iga gashay iyo wax iga galay ma jirto. In adeero gaclay, anigana intaan dhan maalin Ilaahay keeno. Waryaada, idinka idin difaacinaa. Maalin Ilaahay keeno, idinka idin difaacaynaa. Cunoo mushunguli ah oo rabo dadka inuu isku diro, wallaahi bilahi tallahina ka yeelin isku dirisiista. Ee waqtigaa idiin wacnaado. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wasallim tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cabdika warasuulika nabiyi lumiyi وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ninka ugu horeeyay habeenka markaa waanta ku dhawaaq soo wuxuu ahaa Bisle. Nin la inaan sheegaa rabaa Bisle ninay dhahaan oo Daacalisu saaxiibkiisa ay kala dhinteen oo Bisle la yidhahdo Daxdalush 4 laad sac usoo yeli jiray. Wuxuu yidhi: "Carabo, Ilahay khayr ku siiyo, howshaan gal." Waxaa ka mid ah dadka ugu horeeyay soo wacay Dhaanto oo fanaan Xamar jooga ah. Wuxuu yidhi: "Ilaahay khayr ha ku siiya, arrintan gal, noo duceey saaxiib." Cabdiraxiin Daacad oo duceynaya. Dhaanto aa ka mid ahaa dadka ugu horeeyay soo wacay. Uu yidhi: "Arrintan gal." Bisle Daahir Calasow madaxiisa ku dhintay Dayax Dal Nolosha, ismana yaqaaneen Dayax. Bisle madaxiisa ku dhintay Daahir. Ninka la yidhaha Dhaanto wuxuu yidhi: "Arrintan gal." Hadda haddii arrintii ninka ka soconin, arrintan gal, war ma ninka uusan war maqlaynin, maxaa lagu sameynaa? Abtee macaan, fiiri, hal midaas idiin sheegaa, dhegeysta caaw hal mid. Caaisha radi Allahu canhu, Caaisha ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi way sinaysatay. Caaisha waxaa la yidhi way sinaysatay. Si fiican ii dhegeystay ah, way sinaysatay. Markaas mid munaafiqa dhahayo, Caaisha ummulmu'miniin ah oo mu'miniinta hooyadood ah, waxaa la yidhi way sinaysatay. Beentiyaa lagu celceliyay, way sinaysatay, way sinaysatay, way sinaysatay, ilaa Nabi Maxamed sal ly slam uu yaabo oo Ilaahay aayad Qur'aan uu soo dejiyo. Ilaahay aayad Qur'aana uu soo dejiyo. Markii lagu celceliyey, lagu celceliyey, waxa run ay naqanayaan run. Aniga Dayax waxaan kaga digaa intaas run. Waree Dayaxow, war joog, war joog, war joog, war joog, war joog, diide. Falkhiyaaru laka, falkhiyaaru laka. Waa idii caddeey aniga. Caaisha radia Allahu canhu, waxaa idin leeyahay falkhiyaaru laka, idinkaa khiyaar leh. Qof walba meeshuu raacay haraa, laakiin qofkii Dayax raaca wallahi cadaabtu laadaa oo bilah asaa gardaran, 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 gardaran. الحمد لله، أثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا. يا الله، إله ربي رحمن، waxaan kaa baryaynaa oon ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ya Allah, Ilaahu Rabbi raxmaan, waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu Cabdiraxiin Daacad, Ilaahu Rabbi raxmaan, wuxuu jecel yahay u sahal, jecel yahay Ilaahu u sahal wuxuu jecel yahay. Ilaahu Rabbi raxmaanow u fududay wuxuu jecel yahay Cabdiraxiin Daacad. Ilaahu Cadnaan Xaaji, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu Cadnaan Xaaji, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu Cadnaan Xaaji, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu inta meesha ku jirta Ilaahu u naxariiso. Ilaahu u gargaar.
Ilaah u gargaar gabadhaa Jihaan la yidhaha, waa jeclahay walaashay in adeertahay. Ilaahu xifdiyo barakay. Waxay rabta ay soo tiraado iska soo qorto, laakiin waa jeclahay Jihaan. Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahu rabbi raxmaano u gargaar, u fududeey. Ilaahu Caasha Cagool, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu awlaada u barakay. Ilaahu rabbi raxmaan inta meesha ku jirta dhammaantiinba qof walba muraadkuu leeyahay Ilaahu u sahal. Qof walba waanada farxiyo dhibaato Ilaahu kuu fududay, waxaa jecesha Ilaahu kuu gargaar. Najiib Ilaahu kuu naxariiso. Ilaahu cunugaas abtiga aan ahay Mustaf oo mujaahid weyn ah, Mustaf Ilaahu u naxariiso. Dhammaantiin Ilaahay idiin naxariisto, Ilaahay idiin barakay. Ilaahu waxaa jeceshihiin oo khayr ah Ilaahay subxaana watacaala idin siiyo. Caftaax Xirsi waa nin fiican oo niyad fiican, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu nasteexa shaqlan, nasteexa weli Hindiya joogta omana. Ilaahu nasteexa shaqlan, Ilaahu rabbi raxmaan u naxariiso, u gargaar. Ilaahu caafimaad waara sii, Ilaahu caafimaad waara sii. Ilaahu addoonkaaga ku baryaa, ya Allah, Ilaahu addoonkaa ku baryaa. Ilaahu nasteexa shaqlan, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu caafimaad taama sii. Ilaahu wax allaala waxay jeceshahay nasteexa shaqlan Ilaahu sii. Ilaahu Salmo Muxamed oo naadeertay macna Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u gargaar, Ilaahu xifdi, Ilaahu barakay. Cadnaan Xaaji Ihdaayo, Ilaahu rabbi raxmaan laba isku waaro, isku meel ku nool Ilaahu ka dhig. Cadnaanow, Cadnaanow, ducada mar walba adaan kuu badiyaaye. Cadnaanow, Ilaahay faraj khayr qaba oo kuu furo. Ina diinle, Ilaahu rabbi raxmaan u naxariiso, xamaruu jooga. Ilaahu rabbi raxmaan u naxariiso, Ilaahu barakay, Ilaahu u gargaar. Ilaahu xidiga binu raaso, Ilaahu rabbi raxmaan u naxariiso. Ilaahay rabbi raxmaan, Ilaahu culayska naga dulqaad. Ilaahu rabbi raxmaan wixii aan gafay oo aan qalday bil'aadana ahay, Ilahu rabbi raxmaan nafsadeeda iyo shaydaanay ahaatay, wixii aan cusiibayna xag Allah ayay ahaadeen. Ee waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala idin barakeeyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.